Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Daash Somali TV. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Israa'iil oo jibisay xabajoojinta Gaza kadib duqeymo ay ku lahaysay dad Falastiiniyiin ah. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa diyaaradaha dagaalka Ruushka oo duqeymo dad badani ay ku dhinteen ka geystay qaybo ka mid ah dalka Ukraine, iyana barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay dowladaha Jaban iyo Shiinaha. Haddaba khilaafkaasi muxuu yahay, xaggeese salka uu ku hayaa? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Cristiano Ronaldo oo ka mid noqday wafdiga dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee lagu casuumay aqalka sare ee waa Aqalka Cad ee Maraykanka, iyona barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Aynu ka horeynay daawadayaal, Israa'iil ayaa lagu eedeeyey in ay jibisay xabajoojintii Gaza kadib duqeyn ay ku laysay dad badan oo Falastiiniyiin ah. Dadka duqeynta lagu dilay ayaa waxaa ku jira caruur iyo dumar.
Afhayeen u hadlay waaxda difaaca madaniga ah ee Falastiin ayaa sheegay in 27 qof ay ku dhinteen duqeymo dhowr ah oo ay Israa'iil Arbacadii ka geysatay qaybo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza ee la go'doomiyey iyo kuwo la burburiyey. Maxamuud Masal oo ah afhayeen la hadlay wakaaladda wararka AFP ayaa waxa uu sheegay in 12 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan saddex dumar ah iyo lix caruur ah ay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil ay ka geysatay deegaanka Zaytuun ee bariga magaalada Gaza, halka labo kale lagu dilay laba weerar oo ka dhacay xaafadda Shujaaciya. Waxa uu intaa ku daray in 13 qof ay ku dhinteen oo ay ku jiraan afar caruur ah iyo afar dumar ah, halka tobneeyo kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn ay Israa'iil ka geysatay magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa Arbacadii ku dhawaaqay in ay bilaabeen duqeymaha bartilmaameedyada Xamaas ee guud ahaan marinka Gaza kadib markii rag hubaysan ay rasaas ku fureen goob ay ciidamadu ay ka howlgalayeen ee Khan Yunis ee ku taalla koonfurta marinka Gaza, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ciidamada militariga Israa'iil. Ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in tani ay ka dhigan tahay jebinta heshiiska xabajoojinta, iyadoo aanay jirin wax khasaare ah oo ka dhashay. Annagoo ka jawaabayna, waxaan bilownay in aan weerarno bartilmaameedyada argagixisada Xamaas ee guud ahaan marinka Gaza, ayaa qoraalkaasi lagu yiri. Xamaas ayaa cambaaraysay duqeymaha Israa'iil, waxaana ay ku eedeeyeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu doonayo in dagaalka uu dib u bilaabo.
Barnaamijka Saaka ee Caalamka ee Daash Somali TV ayaad daawanaysaan. Diyaaradaha dagaalka Ruushka ayaa duqeymo ba-an waxa ay ka geysteen qaybo badan oo ka tirsan Ukraine, waxaana la sheegayaa in duqeymahaas ay ahaayeen kuwa isdaba joog ah oo diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ay ka geysteen dalka Ukraine.
Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhimatay oo ay ku jiraan caruur dib diyaarad aan duuliya lahayn oo Ruushka uu leeyahay oo garaacday goob ay dadkaasi ay ku sugnaayeen. Halka uu ka dhacay ayaa ah galbeedka magaalada Torbil ee uu ka dhacay weerarkaasi, islamarkaana la beegsaday laba dabaq, sida ay sheegeen saraakiisha Ukraine. 66 qof ayaa ku dhaawacantay, 16 ka mid ah caruur ay yihiin, sida ay booliisku sheegeen. Mid ka mid ah duqeymihii ugu dhimashada badnaa ee Ruushka uu ka geystay galbeedka Ukraine tan iyo markii dagaalka ballaaran uu bilowday bishii Febraayo sanadkii 2022. Laba gobol kale ayaa diyaaraduhu ay garaaceen, iyadoo la beegsaday saddex degmo oo ku yaalla waqooyiga magaalada Kharkiv, iyadoo ay ku dhaawacmeen in ka badan 30 qof. Sawiro lasoo dhigay internetka ayaa muujinaya dhismayaal burburay oo gubanaya iyo qeybo badan oo goobaha la duuqeeyey korontadu ay go'day, islamarkaana saameyn ay ku yeelatay gobollo badan oo ku yaala dalka Ukraine.
Qeybaha dhexe ee barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Daash Somali TV ayaad daawanaysaan. Khilaaf ayaa waxa uu soo kala dhexgalay dowladaha Jaban iyo Shiinaha kadib markii Shiinuhu uu ku eedeeyey Jaban in ay u xaklinayso dhanka Taiwan, oo Shiinuhu uu aaminsan yahay In ay ka mid tahay dalweynaha Shiinaha.
Shiinaha ayaa si rasmi ah u mamnuucay dhammaan kalluunka badda ee laga keeno Jaban, taas oo muujinaysa in khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal uu si xawli ah usii xoogeysanayo. Go'aanka adag ayaa caddayn u ah sida ay u korortay xiisada u dhexeysa labada waddan ee ugu dhaqaalaha weyn Asia. Beijing ayaa ku eedeysay Tokyo hadallo uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Jaban oo la xiriira arrinta Taiwan, taas oo Shiinaha uu aada uga carooday. Dowladda Shiinaha ayaa dalbatay in ra-iisul wasaaraha Jaban uu ka noqdo hadalkaasi, iyagoo u arka in ay yihiin kuwa faragelin ku ah arrimaha Beijing u aragto in ay gudaha u yihiin. Mamnuuciddan cusub ee badeecadaha badda ayaa noqotay tallaabada ugu dambeysa ee muujinaysa sida ay xiisadda usii xoogeysanayso, iyadoo labada dal ay mar horeba wajaheen kala shaki iyo hadallo kulul oo dhinaca diblomaasiyadda ah.
Ugu dambeyntiina, Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu ka mid noqday wafdiga la socda dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee lagu casuumay Mareykanka, islamarkaana munaasabad soo dhoweyn ah loogu sameeyey White House-ka ee Mareykanka.
Sarkaal sare ayaa xaqiijiyey in Cristiano Ronaldo, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Al Nasr ee Sacuudi Carabiya, uu safar uu ku heliyo amiirka dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo booqanaya Aqalka Cad, islamarkaana halkaasi uu kula kulmayo Donald Trump. Ronaldo waa mid ka mid ah xidigaha kubadda cagta ee ugu waaweyn adduunka, wuxuuna astaan u noqday horyaalka Sacuudi Carabiya oo ah horyaal kubadda cagta ee ugu sarreeya dalkaasi. Cayaaryahankan caanka ah ee Cristiano Ronaldo ayaa ka qayb galay casho sharaf uu Aqalka Cad loogu sameeyey oo uu weheliyo dhaxal sugaha Sacuudiga. Isagoo arrintaasi ka hadlayay munaasabadda ka hor, Trump ayaa sheegay in sharaf ay u tahay in uu martigeliyo Ronaldo, kaasoo doorkii uu ka ciyaaray horyaalka kubadda cagta Sacuudiga uu noqday wejiga casriyeynta dalkaasi oo uu hogaaminayo dhaxal sugaha boqortooyada. Bin Salmaan ayaa doonaya in la dhimo tiirsanaanta dakhliga saliidda ee dalkaasi, isagoo u kala qaybinaya dhinacyo kale oo ay ka mid yihiin cayaaraha iyo dalxiiska. Cayaaryahanka ayaa la rumaysan yahay inuusan Maraykanka cagadhigin tan iyo sanadkii 2016-kii.
Guud ahaan barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Daash Somali TV ayaan halkan kusoo gabagabayneynaa. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmayno barnaamij lamid ah barnaamijka, nabadgelyo.